Ururka dhalinyarada Qaryadaada Quruxsan oo mar walba u taagan qurxinta iyo horumarinta magaalada Buuhoodle ayaa waxay saaka 5tii subaxnimo ka bilaabeen wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle olole nadaafadeed oo lagaga nadiifinaya ciidda saaran laamiga. Dhalinyaradan oo isku xilqaabay inay nadiifiyeen wadada weyn ee laamiga ee magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Qaryadaada Quruxsan, Dr. Caar. Sidoo kale hadalka waxaa ka dambeeyay dhalinyarada ka qayb qaadatay ololaha nadaafadda.
11aad 2021, maalin Jimco ah, waxaan olola nadaafadeed fayskiisii labaad uu ururka Qaryadaada Quruxso iyo bulshada reer Buuhoodle ka bilaabeen xaadhidda laamiga weyn ee mara bartamaha magaalada Buuhoodle. Ay iskutashi wax ku qabtaan oo qofkii xooggiisa kaga qayb qaadan kara horumarka magaaladiisa, kii maalkiisa kaga qayb qaadan karana uu maalkiisa, insha Allah, haddii Alla idmo, kaga qayb qaato. Qurbajoogta waxaan leeyahay, horumarinta Buuhoodle cid idinka xigta oo maanta gaadhsiin kartaa ma jirto.
Ururka Qaryada Qurxiso wuxuu shaqo ka bilaabay waxa weeye laamiga nadaafintiisii. Waxaan ka soo bilownay geeska magaalada, hadda weli waxaan maraynaa dhinacii kale. Wax yar oo ilaa 100 tallaaba ayaa noo hadhay. Runtii ururka Qaryada Qurxiso waxaan leenahay markasta wuxuu u taagan yahay qurxinta magaalada, horumarinta inta karaankiisa. Dadka reer Buuhoodlena waxaan leenahay aan isku tashanno, aan magaaladeena quruxsanno, hadday nadaafadda tahay, waxa weye hadday dhan kasta horumarnada hadday tahay, waxa weye aan ka shaqaynaan leeyahay.
Qaryadaada Quruxso oo runtii ah dhallinyaro reer Buuhoodlaa, islamarkaana u shaqeeya si iskaa wax u qabsa ah. Waxaan kaloo u mahad celinaya dadka reer Buuhoodle ee shacabka oo jecel horumarka, mar kastoo ay dhallinyaradu olole nadaafadeed qaadana la shaqeeya. Saakan ololaha nadaafadeed ee 5tii bisha bilowday ayaa qorshuhu ahaa in, maxaan ku dhahdaa, la qabto oo ololaha la qaado, waana u hirgalay, waana la dhaqaajiyey, waana taalaamigii quruxda laga dhigay. Ilaa mahad iskale.
Bulshada reer Buuhoodle inay isku tashato. Dhallinyarada Qaryadaada Quruxso waad aragtaan, rag waaweyn baa ku jira, dhallinyaro oo keliya ma aha, laakiin dhallinyarada way isxilqaantay, iyadaa hawshan bilaawday, annaguna waa la gallay ilaa saaka, waa la wadnay, waana la wadaynaa ilaa inta aanu dhammaynayno. Meel walbay ka shaqaynayaanna waa la shaqaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay in laysku tashado oo
Markii laga baxay salaada subax, waxaa noo qabsoomay inaanu magaalada laamigeeda nadiifino, ciid aad u tiro badan aanu ka rogno. Runtii markii hore iyo iminkana dee waa kaafiyo kala dheeri. Bulsho weynta magaalada Buuhoodle ku dhaqa waxaanu ugu baaqanaa inay shaqadaas iskaa waxu qabsaa aanu ku nadiifinayno magaalada oo aanu ku qurxisanayno inay gacan nagu siiyaan. Annaguna goor walba iyo saacad walba waa u heelanahay, kamana daali doono insha Allah. Shaqadana aanu bilownay waa saa aanu u bilownay, hawl kama daalooyin weli waa hogashi baanu leenahay. Cid kasta oo garab nagu siinaysana weji furan iyo gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Deegaankana innagaa iska leh, dad kale uma maqna, cid kalena uma maqna. Inaanu deegaankeena qurxisanana waa mid inagu waajiba. Marka waxaan leenahay goor walba aan qurxisano. Buuhoodle oo nadiifa iyo Buuhoodle oo qurux badan baa inoo ballana insha Allah.
Magaalada qaybtan waxay ka socotaa laamiga tiimka Qaryadaada Qurxiso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanan goor walba ka daalin nadaafadda deegaanka iyo horumarkiisaba, oo aan goor walba u helanahay haddaanu dhalinyaro nahay iyo haddaanu ururo nahayba. Deegaankana aad baan ugu faraxsanahay inay bulshadu nala fahanto dareenkan qabno maanta oo ay si qurux badan noo caawiyaan. Maanta inta ugu badan nala shaqaynaysa waxay ahayd bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay bulshadu siday noo taageerayso, noo fahansan tahay.
Qaryadaada Qurxiso iyo dhallinyarada iskuulka Turkiga waxay si wada jira u nadiifinayaan maanta wadadaas. Nadaafaduna waa wax cajiiba. Ururkanina wuxuu aad hadeerto wiigagii u dambeeyay awoodda u saarayay magaalada nadaafadeeda. Runtii waa wax aad loogu farxo dhallinyaro inay usoo baxdo deegaankooda oo ay si iskaa wax u qabsaa u nadiifiyaan. Fariinta aan dirayna waxa weeyaan, bulshaweynta reer Buuhoodle waxaan ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan dhallinyarada ururka Qaryadaada Qurxiso oo la garab istaago oo lala shaqeeyo. Haddaynu iskaashanno wax badan oo horumar ah baynu helaynaa. Waad ogtihiin oo dowlad kuma tiirsanin, maamul dhexe kuma tiirsanin. Intaa waxaynu ku soo gaarnay iskaa wax u qabsiya, isku duubni. Haddaynu uun isku halayno uun wax maamul ka imanaya ama dowlad, weligeen heer gaari mayno. Taasina caadadeena may ahayna, markasta isku duubni baynu ku shaqaysananay.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishka caalamiga CBA, magaalada Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.